Aniga toorey dheer baa ii xidhnaan jirta, toorey dheer oo gacanteeda leeg ilaa jilibka. Dad badan waa garanayaan, bulshada dhexdeeda wax ka diyaariya, siyaasadda heelka ay maraysa wax ka diyaariya. Marka marinimadii haddeer waxoogaa waxaa moodaa ilaa ku fashilmay. Markuu garoonka soo galay, aniga waa ku xanaaqa ciyaartooydii kubadda firimbiga ciyaarta socotuu soo galay, hal celiyaan idhi, uma jeedaan miyaa qofkan meesha maraaye, ma kubadda u celisaan? Dadkii waa yaabeen, ninkan waaba ciyaaro yaabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Axmed Xasan Gacal oo ka mid ah garsoorayaasha ciyaartooyda gobolka Karkaar, sidoo kalena ka mid ah garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho ayuu nagu soo booqday Axmed. Waxaan la yeelan doonaa waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo quseeya taariikh nololeedkiisa, xeerarkii kala duwanaa oo kasoo maray kubadda cagta iyo caqabadihii markaasi uu kala soo kulmay. Axmed Xasan Gacal, kusoo dhawo warbaahinta Daljir, adigoo si kooban noogu waramaya taariikhdaada.
Waa ku dhowahay TV-ga caalamiga iyo raadiyoga Daljir. Saaxiibkay Daacad, waa ku mahadsantihiin waqtiga ay siiseen, adigii cameraman Siciid, shaqada wanaagsan ee aad gobolka iyo dadka Soomaaliyeed u haysan, aad baa ugu mahadsantihiin. Ugu horeyn, magacayga waa Axmed Xasan Gacal, ku dhashtay magaalada Muqdisho, kusoo barbaaray Muqdisho ilaa Qardho, badanka noloshiisana kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Garsoore u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, haddana jooga magaalada Qardho, la shaqeeya gudoomiyaha sportiska gobolka Karkaar, Mudane Cabdiqani, haddana shaqadiisa.
Okay, waa mahadsan tahay Axmed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadaal noocee ah ayaad gelisay heerka aad maanta ka taagan tahay kubadda cagta?
Daacadow, arrintan garsoorka xirfadda ah waqti badan baa geliyey. Arrintan garsoorka waxaan bilaabay 2018-kii, inkastoo aanan intii aanan ahayn garsoore aan soo noqday macalin kooxood, inaan soo ciyaaray oo kaleeto, laakiin waqti badan baa geliyey. Kadib markii dad badan ay igula taliyeen in aan ku fiicanahay garsooraha, ayuu aada igu sheegeen. Marka taasaa igu dhalisay inaan garsoore noqdo. Waxaan soo qabtay tartamo kala duwan inta aanan garsoore xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed aan noqonin. Waxaan qaban jiray tartamada kala duwan ee ka dhaca magaalada Muqdisho oo ciyaal xaafadeednimadeedii degmada Dayniile, garoonka shanta barxadood la dhaho, qof walbo Dayniile degan ama xaafada Oodweyn si fiican buu u garanayaa. Tartamada Ramadaanka oo kale ayaan qaban jiray. Tartankaas, tartamadaas ayaan kusoo caanbaxay. Marka dambeetana iskuul la yiraahdo Ablaal oo Muqdisho ku yaalo ayaan ka ahaa garsoore, anigoo weli shahaado aanan qaadan. Marka sanadlu ahaa tartankooda Ablaal. Aad baan u salaamaya maamulka Ablaal. Tartamo noocaasna waa soo qabtay. Marka dambeetana waxaa arrintan ku timaada inaan garsoore xiriirka aan noqdo, aniga iyo xiriirka oo wadahadalan dhex maray, kadib markii ayna isu ku xireen ciyaartooy seere ee ah oo markaasi ku dheelaysa garoonka Daynile ee shanta barxadood Oodweyne ku yaalo. Ciyaar aan qabtay kadibna ay sheegeen in aan garsoore ku fiicanahay, iisoo bandhigeen xiriirka inuu garsoore u baahan yahay, layguna darayo. Anigana waa ka aqbalay arrintaas. Waxaana fududeeyey saaxiibkay, tababarahii hore ee kooxda Midnimo ee heerka koowaad ee magaalada Muqdisho, saaxiibkay Axmed Cusmaaciil, iyo gudoomiyaha kooxda Midnimo, Macalin Sandhool, oo halkan aad aan uga salaamayo.
Darajo noocee ayaad jeceshahay mustaqbalka inaad gaarto dhinaca kubadda iyo dhinaca kaleba?
Wallaahi, kubadda cagta haddii ay noqoto, waxaan jeclahay meel wanaagsan inaan ka gaaro. Garsoorka wuxuu jecel yahay inuu meesha ugu sareyso uu ka noqdo international. Aniga waxaan rajeynayaa in aan hadda meel fiican aan ka gaaro, sida koobka maamul goboleedyadoo kale inaan qabto, inaan heer international matalo baan rajadeedu tahay, Daacadow.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Axmed Xasan Gacal oo ka mid ah garsoorayaasha ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino intii aad ku guda jirtay kubadda cagta, caqabadihii aad la kulantay intii aad ku guda jirtay kubadda cagta iyo wixii kula yaab badnaa.
Horta haddii aan ku hormaro, waxaa igula yaabka badnaa, hadda ka hor baa ciyaar kooxa, laba koox oo magaalada ay wada ciyaarayeen. Ciyaaryahan curyaan ah baa garoonka soo galay ciyaarta socota. Marka ciyaaryahanka koox baa la jiraa, anu ma dareensanin. Marka kooxdina ninkan bedel kumaysa soo gelin, nin baa iska baxa, isna wuu soo galay. Ninka waa curyaan. Saaxiibkii aad baa u salaamaya. Dadkan waxaa weye qaybta qaarka dambe ee naafada ka ah weeye. Cabdalla Formina ayaa la dhahaa.
Markuu garoonka soo galay, aniga waa ku xanaaqa ciyaartooydii kubadda firimbiga ciyaarta socotuu soo galay, hal celiyaa iri, uma jeedaan miyaa qofkan meesha maraaye, ma kubadda u celisaan? Dadkii waa yaabeen, ninkan waaba ciyaaro yaabeen, saana macquul ma. Kooxdii kale aan weydiiyey, okay, waa si fiican. Marka arrin la yaab leh ay noqotay nin gacmaha ku ciyaaraya kubadda in aan arbitr u noqdo qaabku kusoo galay aaday arrintaasna igula yaabka badneed.
Ninkaas haddii aad noo sharaxdid, waa nin curyaan ah. Marka dadku lugaha ku cayaaraya, qof gacmaha ku cayaaraya, say iskula cayaari karaan?
Horta dacdow, sida sharciga ah ama law of the gameka uu qabo sharciga FIFA caalamiga ah, mamnuuc weeye kubadda curyaanada gooni baa loo ciyaaraa. Qof gacan ku ciyaara, qof lug ku ciyaara, ma wada ciyaari karaan. Laakiin gameka wuxuu iska ahaa game friendly ah, maadaama kooxihii kale oo kooxdii kale ee kasoo horjeeda ay ogolaatay. Marka anna waxaan isiri farxadiisa ha ku ciyaaran, ha iska ciyaaro, waa awood inaan ka diido filin. Laakiin marka dambe wax la yaab leh ugu noqotay. Saaxiibkii aad baan u salaamaya, in badan caan weeye, Cabdalla Farmino, waa nin reer Boosooda, aad baan u salaamaya. Inkastoo ay ugu badan tahay caqabadii ugu badneed ay ahayd xilligii inta aanan ciyaar xaafadeedkaan ahaa oo garsoorka ciyaar xaafadeedka iskuulaadka aan u qaban jiray. Sheeko kale yar oo ayadana waxaa ku darsanaya, ayadana iska fani ah, oo xilligii garsoorka intaan aan shahaadada qaadan soo martay. Waqtigii hore markii aan bacaadka ka qaban jiray shanta barxadood, dad badan oo saaxiibadooda garanaya ayaa jiray xaafadda degmada Dayniile. Iskuul Ablaa la dhahaa ayaa sanadkii mar koob ay qabsadaan ayaan u qaban jiray. Ustaad Tabaarak waa halkan aan ka salaamaya, Cabdulqaadir Ugaas saaxiibkay. Marka waxaa jiri jirtay, maadaama laisku soo degdegayo, hadda marka aad qabanayso ciyaar official ah oo nidaam leh, waxay leedahay amnigii bay leedahay, wax walbay leedahay. Laakiin tan maadaama adiga keligaa waxaad qaadanayso, waa iska ciyaar xaafadeed ay tahay, waxaa ku dheer in lagu handado, in lagu dhibaateeyo. Marka ani ciyaarta markaan qabanayo, ama ciyaar xaafadeed ama koob iskuulaad, aniga toorey dheer baa ii xidhnaan jirtay. Toorey dheer oo gacanteeda leeg ilaa jilibka, dad badan waa garanayaan. Marka taas waxay iga saacidi jirtay amnigayga in aan lagu soo xadgudbin, oo qofka markuu tooriyada ugu arko inuu iga gambado bay macnaha awood ii sii jirtay. Marka arrimaha igula yaabka badan bay ahayd iyo caqabadihii aan soo marnay, laakiin hadda toorey.
Kani waa Siidow Cali Wikey, waa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kana shaqeeya shaqooyinka fudfudud ee Soomaalidu badankeed u taqaano bulkeetiga.
Waxaan Facebooka ka daawaday cod adigaa leedahay. Mar miyaad wariye ahaan jirtay?
Mariye mar baan iska jeclaa xilligayga yaraanteedii. Adigu waa iska dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor, 2017-keed inay ahayd baan rajeynayaa. Inkastoo warinimadeedii xoogaa aan meel sare aysan gaarin, laakiin waxaan ahaa nin barnaamijyo diyaariya, bulshada dhexdeeda wax ka diyaariya, siyaasadda heelka ay maraysa wax ka diyaariya. Marka warinimadii haddeer xoogaa waxaa wadaa ilaa ku fashilmay.
Xagee marka ku dambeysay wariyanimada? Xagee wax ku bixin jirtay?
Walaahi waa iska idaacad, dadku waxay iska noqdeen barihii ugu dambeeyey Facebook ku-xooglayaal. Marka Facebook ku-xooglayaashaas aan ka mid ahaa, kaamiradeeda aan watay, warbixinaha diyaarin jiray. Barnaamij caan ah oo saaxiibaday in badan ay igu yaqaaneen oo la yidhahdo Maartidii Mikrofoonka ayaan samaystay. Dhalinyaro badan baa ku wareystaa. Marka barnaamij kalkacay buu noqday oo dad fanaan fanka, dad dhalinyaro jecel oo kaleeto baan soo bandhigi jiray. Mideeda kale, ma ihi wariye keliya, ruwaayadiistana waa ahay. In badan waxaa dad ka wacyigelin jiray inay iska daayaan tahriibta iyo waxyaabaha la hilmaama. Riwaayad aan uga hadlayaa jirto, mid maamul goboleedyada iyo calanka Soomaalida aan uga hadlayo, wadaninimada ay calankeenu inuu yahay kuwa calamada kale inuu ka qiimo badan yahay kuwa kan oo hadda maamul goboleedyada ayaan riwaayad ku sameynay ama sheeko ah. Marka riwaayadiisana waa odayga waa iska howlo badan yahay. Hidahii dhaqanka aadaan u jeclahay Soomaalida. 2017-kii hidihii dhaqanka ayaan, dharka hidihii dhaqanka ayaan xiran jiray, timahana waa la baxay, afradii dadka hore sidii hore. Marka barnaamijyadeeda waa iska howl badan yihiin. Ugu dambeyntii halkan waxaan ka salaamayaa adinka, waa idin salaamayaa, saaxiibkii kameramaanka Siciid iyo adigoo daacad ah. Haddii aan Muqdisho iyo aan hal mar saaxiibadeeda aan ka salaamo, waxaan ka salaamaya dhammaan tiimka kooxda Halgan, maamulkeeda iyo macalimiinteeda kulli halkan ayaan ka salaamaya. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdinaasir Xasan Maxamed oo jooga Faransa, oo ahaa dadka in badan igala shaqeeyey in aan garsoorka ka mid noqdo ama igu dhiirigeliyey, asigoo saaxiib ila ahaa, ciyaalka xaafadan ila ahaa, dadka in badan fanka igu taageera ama i dhiirigelin jira waa Cabdinaasir Xasan. Meesha joogto nabad ku joog baan. Waxaan salaamaya Maxamed Qadar nin la yiraahdo, asigana jooga dibadda. Waxaan salaamaya Macalin Jeeri Cabdifataax la yiraahdo, Bashka Habi, saaxiibkii Cabdulla Laab Saalax. Waxaan salaamayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelka sportska. Waxaan salaamayaa Jowhar, xiriir kubadda cagta Jowhar, Macalin Jaras, kulli dhammaantiin waan salaamaya.
Idinkoo bahda Daljir ahna waxqabadka bulshada u haysaan iyo maanta fursadda ay siisiin Raadiyo Daljir iyo TV-ga caalamiga Daljir, aad baan ugu mahad celinaya.
Waa kaaga mahad celinaa imaashada stuudiyaha Daljir iyo waraysiga aadna siisay oo dhinacyo kala duwan nolosha kaga hadlaysay. Waayahay, guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gowgeyno waraysiga gaarka oo aan la yeelanaynay Axmed Xasan Gacal oo ka mid ah garsoorayaasha ciyaartoyda gobolka Karkaar, sidoo kalena ka mid ah garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo nagu soo booqday stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho. Mar kale waxaad ku mahadsan tahay imaashaha Daljir ee stuudiyaha Qardho.
Aad baa mahadsantiin, adigu waa mahadsan.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.